Wafduus hogaamiye madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasanow sheegay geeka reedanka nagadi magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, xilliusa safar shaqasan ka maqanaay caasimada Galmudug ee Dhuusmareeba, usana magaalada Dhuusmare kulamo shargadiisun sokalwaldadi madaxda maamul goboleedada. Madaxweynaha ayaa waliba garoonka sadiirankan ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo odayaalka iyo walgarodka kanoo guda magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa intaas ku hangalbi xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, usana xafiisda kulan usukalawaalida wafdi ku darara dowladda Britain. Markii kulankaa dhammaaday ee waliba warfideenka la hadlaya afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurudiin Abuukar Gaama.
Maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kale xarunta gaar u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya. Waxaa soo dhaweyntiis ka qayb qaatay golaha wasiirada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka, sidoo kale haweenka, ururada haweenka iyo taliyaasha ciidanka dhammaan oo uu hogaaminaya kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Si ballaaran baa loo soo dhaweeyey madaxweynaha. Soo dhaweyn kadib waxaa loo soo galbiyey xaruntiisa madaxtooyada, xafiiskiisa. Marka kadib warbixin buu kooban buu u jeediyey golihii wasiirada iyo dhammaan ururadii bulshada halkaas yimid. Wuxuuna ka yimid madaxweynaha, aan sii sheegay, magaalada Dhuusamareeb ugu qayb galay sidii qaabkii iskugu keenayey Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda goboleedka Galmudug intaa bay ahayd. Marka kadib wuxuu la kulmay madaxweynaha safarkiisa markuu yimid xafiiska waxaa ku sugayey saraakiil ka socda dowladda Britain ee inta badan ka qayb qaata sidii ay u xoojin lahayn ciidamada gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo booliska. Kuwaasna waxaa la socday taliyaha ciidanka qaybta lixdamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya u xilsaaran dowladda federaalka xoogga, ciidanka xoogga u xilsaaran, Jenaraal Ibraahim Yarow. Aad baa u mahadsantihiin wariyaashiina.
Faysal Dhaayo Xuseen.